Liibaan baa keenay Ciidagale iyo Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Garxajis. Waxaa isku tolay adeer Liibaan baa tolay oo lambarka samaysto. Liibaan baa leh dhukuryow dhukurku dhala ee sida laxiyo dhukurin ya madaxweyne maaha. Waxan Buurmadow wuu arkay in shaarkiisa la xidhay, waa la xidhay Buurmadow shaarkiisa waa la xidhay. Khadar Dhukuriyo walaalkiisa ina dumaaleedka ina Gaabuush ee imika soo baxay markii walaalkii madaxtooyada galay soo baxay, ninka soo baxay markii walaalkii soo baxay, markii la dagaalamayay, dadka la leynayay, dhuumanayay, cararayay ee Xamar joogay yaa ee Xamar ku dhuumanayay. Heedhaadeer maalintii la galay ee soo cararay, walaalkii baa helay madaxweyne noqday. Walaalkaa madaxweyne Liibaan baa ka dhigay. Dhukriyo dhukurku aan ya maxaad u imi wadaad u dagaalami weyde? Maxaad Xamar ugu dhuumanaysa? Maxaad iska celisay raggii dilayay? Waa ti baktigan xumee dhukuran een madaxweyne ahayn, waa ti la jiidaye markii la jiidayay ee gaadhigii lagu dilayay. Heedhaadeer maxaa ugu celin weyday? Liibaan baa ka dagaalamayey oo diidanaa oo is hortaagay wixii la eryanayey iyo wixii la dilayay. Liibaan baa is hortaagay adeer. In Curri madaxweyne noqdan Liibaan baa ka dhigay. Codkii la dhici lahaa Muuse qaadan lahaa, nin baawur haysta, sirdoon leexsan leh, ciidankii haysta, dhammaan waxa laala magaalada dhan u shaqaynayso ayuu Liibaan diiday in codkii la qaato daanta Garxaajis. Waa dembi uu galay weeye Liibaan, dembi uu galay weeye in la qaataaba habeenkii oo Muuse soo noqdo. Muuse dhaamaadeen Muuse ninkay sayaanna way sayeen, ninka u halgamanay nin og oo pointkiisu meel ugu qorayay buu. Ya laakiin lax dhukuran haddaad u halgantid, lax maxaa la yidhi, lax dhukuran, lax dhukan iyo lax dhukuran midna naf ma laha. Ya hilib iyo jiibtoon lagama cuno. Waxaan baktiga ee burada ee reerka ku taal ya in madaxweynaha ee burada ee dadku lahayn waar iska erya waxan, waar bedela, waar iska daaya, waar madaxweyne maaha. Wixii aanu lahayn baanu ka dhignay madaxweyne. Ee ninkii weelka xali jiray ee aanu nidhi waa diblomaasi, weelka xali jiray, weel buu xali jiray adeer. Madaxweyne ma ahayn, diblomaasi ma ahayn. Weelka madaxtooyada kuwa shaaha dhigdhiguha ee dadka yidhaa soo dhawaada, ma shaah baa doonaysa mise biyo, kuwaasuu ha. Faysal Waraabe wuxuu yidhi waar adeer heedhaha, ma been baynu sheegnaa, ma been baynu sheegnaa buu yidhi Faysal Waraabe. Faysal Waraabe beenta ma aqoon adeer, ma been baynu sheegnaa? Ya been baynu sheegnaa. Anigii anigu tegey safaaradda Ruushka, ma diblomaasi ma ahayna, dadka biyaha iyo sharaabka keena buu ahaa. Ya ee yidhaahda markay madaxdu timaado ama dadka wax doonaya soo galaan ayuu odhanaya ma biyaha kuu keena mise shaah baa doonaysa? Dadkaasuu ahaa. Si aniguna ni waa diblomaasi, dadka been u sheeg aanu waa diblomaasi, waa caynkan 40 sano diblomaasi ha Ruushka ka soo shaqeeyay, waxaasaan ku sheekeynay waa been. Faysal baa sheegay oo tegay safaaradda berigu joogay. Faysal baa adeer looga adeegay safaaradda. Faysal buu biyo u keenay iyo shaah. Faysal baa sheegay oo yidhi war Ilaahay miyana abuuran, maxaa diblomaasiya kii biyaha iyo shaah ii keenay maan ahayn? Ya diblomaasi noocana oo reerkiisi diblomaasiyadda ninka garanaya dee diblomaasiyadda caalamka ka shaqeysa, dalka siyaasadiisa diblomaasiyadda ayay ka shaqeysa, deriskay ka shaqeysa, wadamada deriska sidii waddanka hore ugu qaadi lahaa bay ka shaqeysa, siyaasadda dalku deganaa lahaa bay ka shaqeysa. Garxaajis buu kusoo noqday, diblomaasiyad Garxaajis kusoo noqotay. Ya Garxaajis kusoo noqotay lama sheegin oo reerkeedii ka bilowday. Muuse madaxweynuu ahaa, reerkiisu waa kaa u wada ooyayaan, saqiirow kabiir, Habar Awal Muuse ooyeysa, Habar Awal Muuse ooyeysa, dhammaan Habar Awal Muuse ooyeysa. Maxay uga ooyayaan adag? Waa nin tabcaday, reer ku tabcaday, dhaqaalo ku tabcaday, shaqu ku tabcaday, waa in wax siiyo kooda camal kale iyo kooda kale iyo kii u soo halgamay, nin og oo halkiisa wax ku siinaya oo ku shaqa isagoo shaqay mushaharka siinaya buu ahaa. Innagana lix dhukurana gaajoonaysaa noota iyo reer isdaba yaacayo meel ku ururay. Ya Abubakar loogaa nahay, Abubakar loogaa meesha ku ururay mise waa Cali Abubakar tar war malaa waa Cali Abubakar. Abubakar looga dhimi maaha malaha, Cali Abubakar baa ku ururay meesha. Ya Cali Abubakar baa ku ururay meesha, iyaga ku ururay. Ya runtiisa waa ragga lagu quuskoynay la xidhxidhay la doonayo weeye Liibaan. Ragga lagu socdaa waa kuwa, laakiin car samee haddaad xiniyaa leedahay cirra. Ragga la doonayo loogu gabanayo Liibaan oo aan waxba dhib geysan oo waxaan ku uri aan iska jooga magaaladiisa oo cid geysan, dhibaato geysan, cid dilin, cid aflagaadin, reer caayin, waxaa loo socdaa waa sabaystiyo kooxda la socota weeye, salaadiinta ee ka talinaysa reerkiisa horumarkiisa, inuu Ciro iska dhaadhiciyo, inuu reerkiisa kaxeeyo oo horumar, inuu reerkiisa kaxeeyo ee ku darbidaya. Aniguna waa kuwa waan ka bogaadinayn. Shaarkii waa lala xidhay Ciro, waa runtii, been maaha. Waa lala xidhay, Dhukuriyaa xidhan iyo nimanka la sheegay iyo walaalkiisa iyo dumaareedka ayaa xidhan. Dadka ku koraya kooxda joogto meesha waa runtiisa, shaarkii waa la xidhay Ciro. Ciro ma joogo. Ya annaguna Ciraan u yeedhaynaa, waxaan leenahay Cirraa la soo kaxeeyo, hala doono.
Yaa masaliib ku maqanya gurigiina Maxamediid ka soo bixi leeyahay. Gurigiina Maxamediid ha laga soo kaxeeyo, gurigiina Maxamediid ha laga soo kaxeeyo, kiibu ku asqoobay. Ya oo inta gacanta lasoo qabto, ma garanayo, waa isdhex yaace. Inta gacanta lasoo qabto madaxtooyada hala keeno oo hala yidhaa halkan weeye gurigii madaxtooyadu ee waddanka. Gurigiina Maxamediid maaha masala ku yaale, waa kan, hala yidhaa, hala tuso. Inta gacanta lasoo qabto hala tuso, hala yidhaa waa tir madaxweyne lagu doortay, Muuse waa la bedeshay, halkan weeye gurigiina Maxamediid baa maaha madaxtooyadii, hala yidhaa. Ya gurigeena Maxamediid madax ku yaalla masallaha uu ku asqoobay markii la madaxweynaha tahay, uu kiisii ka cararay, kiisii buu ka cararay, kiisii ayuu ka cararay, yidhi ugu uraya guri dabaqa oo intii oo dhan ku noolaa oo isagu dhistay oo waxaan ku intaasoo dabaq ka cararay markii la yidhi madaxweynaha tahay. Gurigiina Maxamediid buu ku asqoobay, dabeeto halkii buu jooga. Dabeetana kooxdani waa kooxdayna dumaaleedka iyo nimankan halka jooga iyo dhukurkii yaraa ayaa shaarkii Ciro ku shaqaysanaya iyagoo madaxtooyada jooga. Ya Cirana ma joogo, maskaxaan buu ayuu ayagoo luntay oo ninka hadalka diideeyay. Ya wax hadal qof daydeeyey, hadal oo afkiisa ku jira hadal buu diideeyey, aanu maanta o dhan sheegay la wareegaalaysanaya intuu halkaa iska qabanayo ayuu la wareegaalaysanaya. Kelmad odhan lahaa, saddex kelmadood isku toosa waa ninkaan odhani. Ya mayaa Liibaan kusoo meeraysanaya orade Habar Awal baa ku eryanaysee, Habar Awalood xilkii siisay oo iyagii aad siisay xilkii aad siisay iska dhaadhicisa hayin ha kugu noqdaan, ha kugu taabacaan, ha kugu taabacaan. Aad tiri xilka aad u tirisay, wixii baad u wada dhiibtay, hadday kugu joogsan waayeen oo baad lagaa qaadayo, Garxajis ba soo noqonaysa? Garxajis ayaad ku soo noqonaysa? Ya Garxajis baad soo noqonaysaa? Erda Habar Awal taase haddaad xidhxidhaysid iyo haddaad xilka qaadaysid, dee wataas hor iska cel, madaxweynaha tahay. Laakiin reerkii sida adag layskugu keenay ee madaxweynaha lagaaga dhigay ee lagugu doortay, Faysal lagaaga exday, ilaad kusoo noqotay aad tahayd maanta waxaan burburinayaa qabyaaladaan diidaya oo Garxajis isku imaashihiis waa qabyaalad. Isku imaashiyaha Garxajis haddaad qabyaalad u aragtay, laba reeroo wada dhashay oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo kalaa aad kusoo dhex meeraysto, adiga lagugu soo doortay, ya oo adiga lagugu soo doorto, lagu keenay. Marka adiga lagu doortay qabyaaladu muuqata, ila waa adiga qabyaaladda ku hadlayay ay kolashkooda jireen. Waxaad ku hadlaysa qabyaalad miyaan ahayn? Waxay lagugu ololay qabyaalad miyaan ahayn? Markaad lahayd carruurta hala laayo, aad lahayd ii dagaalamaad lahayd, ya miyaa laga barakaysanaya adeer? Miyaanay qabyaalad ahayn wixii lagugu dagaalamayay? Wixii dadku u dhimanayeen miyaan ahayn qabyaalad? Qabyaalad miyaa lagugu soo saarin? Qabyaalad miyaa lagugu dooran? Qabyaalad miyaa lagugu qof kasta oo Garxajis wuxuu laabta u garaacanayay iyo qabyaalad bay ahayd in madaxweyne lagaaga dhigo. Tii lagugu doortay Muuse laguma dooran. Tii lagugu doortay Muuse laguguma dooran adeer, ya laguma dooran. Qabyaaladaan diidaya masaajid qabyaaladda adaa ka samaysan, adigaa ka samaysan adeer. Walaaladaa iyo ilmaadeerabaad ka buuxisay madaxtooyadii. Waa intii isku jilibka haydeen ba ka buuxin. Kuuriyadii Waqooyi baa meeshu Kuuriyadii Waqooyi Muusaanu sheegin. Adigii baa meesha Kuuriyadii Waqooyi baad ka dhigatay ood kusoo xariistay Abakar loogi reerkaaga jilibkiisa aad kusoo xariistay meesha oo taraxayo dhukur, ya oo dhukur taraxayo ayaad kusoo xariistay madaxtooyadaada. Waa qabyaalad cad, dadkana waa beegsanaysaa, cadaalad aad ka shaqaynaysaana ma jirto. Cadaaladda ka shaqaynaysa xagay taala? Ya cadaaladda siday taala? Liibaan siduu u yaryaraaday oo xanuunka u qaaday, macaanka iyo dhiigkarka wuxuu ka qaaday, waa sidii kugu doodaysa kursiga ku saaro iyo Garxajis midaynteedii ayuu xanuuna ka qaaday Liibaan. Ya ila waxaan wadanay waxa baktiya oo dadka Soomaaliya oo dhami sheegaysay oo ummadoo dhami sheegaysay oo Soomaaliya oo dhami aragtay ayaan wadanay oo sidanay. Allah madaxweynaha ka dhigay anuu xambaarsan. Ya misuu meeshii reerkoodii ka wada dhigay, reerkoodii ayuu ka wada dhigay. Soo dhigay qabyaalad macdii nala midaya wada intuu saas ku xoqo ayuu odhanaya nala midaya. Ina Kay buu laabta ka bartay, mogtiinu saas yidhi Maxamed Kay buu ka bartay. Ya masaajidada leedahay, Sheekh Dirri baad ku leedahay nala midee. Muxuu kula miday adiga qabyaalada lagu soo saaray lagu ololeynayo? Markaad ka ooyeysay telefoonada aad ka ooyeysay, maxaad ka ooyeysay? Soo qabyaalad ma ahayn? Taad Garxajis aad jilib kasta lacagta u weydiisatay, aad tidhi ma 100,000 ii keena, soo ma ahayn qabyaalad? Qabyaalad Habara walba haysta meesha oo dhaqaalo leh iyo nin madaxweynaha oo dhaqaalo haysto, ciidankii haysto, waxaad la ooyi jirtay meeday? Miyaad ilowda adeer? Miyaad ilowda? Miyaad ilowday mar allaal markii lagu yidhi madaxweynaad tahay? Ila maad islahayn madaxweynaad noqonaysaa, maad islahayn oo adigii sii dardaarmay ee yidhi haddaan maanta dhaca anigu aday dhaqan baan iska noqonaya, waa adigii lahaa oo Muuse Cabdallah oday u noqonaya. Ya Muuse Cabdallah oday u noqonaya waad lahayd, halkaas soo taagtay.
Haddaad han madaxweyne inaad helaysid may ku jirin ee laakiin waxaad ku jirtay in lagaa helayo oo waxan ku lagu dhacayo oo dabeetana waxaad waxmaa 17-kaa tiriya aad odhanaysid ya. Maaha madaxweyne, maaha waxaan madaxweyne, maaha shaarkiisii ee isaga dalkii loo dhiibay. Muuse madaxweyne caadiya buu ahaa. Muuse wuxuu ahaa adeer, Muuse wuxuu ahaa, waa ku celinaya ninka intiisaa la sheega adeer. Marna waa kaf, marna waa la haysaya, xifaaltan baa jira oo qofka libtiisa iyo toosnidiisa waad kasoo horjeedaysa, sababta waa is haysaa, marna xaqiiqadaad sheegaysaa. Muuse madaxweyne wuxuu ahaa madaxweyne tuu doonaya iyo tuu diidaya isagu go-aankeedana ayuu ahaa. Lax lax xun oo dhukuran edhaadeer oon garanahayn kii soo saaray iyo kii wax u taray iyo kii la dhintay iyo kii soo saaray aan garanahayn. Liibaan hadduu joogi lahaa, ma dhukur baa maday lahaa? Khadar Dhukur ma ciidagelu keeni lahaa? Khadar Dhukur, Khadar Dhukur ma ciidagelu keeni lahaa adeer?